Galay Hartiyeed ee Siciid Harti ee bartanka u fadhiistay. Waan idiin furayaa laynka telefoonka, qofkii jecel inuu falanqeeyo, halkaasaynu kasii ambaqaadayna. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa 98. Qofkii jecel inuu runtii falanqeeyo. Qolooyinkan Hargeysa ka dabaaldegaya, iyaguna lahaa cadowgiibaa annagii islaynaya oo inta tanay ka dhacda oo sidanay u dhacda, waxaan leeyahay waa kooxda Muuse, way dawaqsan yihiin. Waa inta heegiisamka aaminsan, waxay ku dhex dawaqsan yihiin oo aanay fahansanayn siyaasadda Puntland. De qofkii balaayo daydayana buulkiisa ugu imanaysaa. Ha raagsani. Soomaali ciddaa doontaba haw, deegaanka doontana joog, kii balaayo daydaya buulkiisa lay imaanaa. Waa fahanteen? Meel kale balaayadu kugu iman mayso, barta aad joogto ayay taasi iyadu kugu imanaysaa. Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhow radio.
Aad baan u dhowhayay, anigoo kasoo hadlaya gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Iyo aad baan u bogaadinayaa go-aanka uu qaatay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waan gartaa.
Inuu dee ummadii uu kala badbaadiyey, ummad moogtahay meesha isku dagaali lahayd, ummado badan baa Puntland degan, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Inuu dee tanaasulka ayaa ii sheegay, moogtahay, in qofka inuu tanaasulo dee moogtahay waa qeyb ka mid ah siyaasadda. Saciid Cabdullaahi Deni u tanaasulay, waxaa leenahay aad baa umahadsantaha.
Waan gartaa. Waaya, in baarlamaanka sanad loogu daro aragtidaasi seed u aragta adigu, oo sanadka iyagu ay doorasho ku qabtaan, baarlamaanku ansixiyo, arrintii garaadaduna ay soo dhameeyeen, wax dhibaataa ku jirtaa?
Niyow anigi haa, aniga taas yaa ii sheegay. Niyow waxaa leeyahay taas waxaa fiican inay imaadaan xubno cusub oo xildhibaano cusub in la keeno, oo yani ii sheegay dee moogtahay inay isbedel dhaco kulligood, in la bedelo, ma fahmaysaa? Kulligood madaxweynaha iyo xildhibaanada kulli xildhibaano cusub inay imaadaan. Maxaa yeelay waxaan yani ii sheego Saciid Cabdullaahi Deni hadda yani ii sheegay hadduu mataqaantaa yani hadda haddii yani uu daayo oo xildhibaanada asaga la joogay hadday qabtaan, yani madaxweynaha ay qabtaan, meesha waxa ka imaanaysa yaa ii sheegay dee maogtahay laga yaabaa in xildhibaano badan baa isaga ku kacsan, halkaas waxaa ka imaanaysa in dee isaga uu soo laaban waayo. Laakiin haddii xildhibaano cusub imaadaan, si ani aaminsanahay uu soo laabanaya oo dib buu imaanaya, isaga dib buu soo laabanaya, madaxweyne buu kusoo laabanaya. Laakiin haddii xildhibaanadan jooga haddii odayaan, saa aaminsanahay aniga, yani ninkaas uu ku daayey, yani ninkaa hawada lagu cunaya.
Waxaad leedahay hadduu 66-ka isaga markaa 66-ka ma isagaa soo xulanaya oo rag bay isog yihiin, isagaa samaysanayaad leedahay?
Ha, hadda eeg kuwan xisbiyadan mataqaanta Asad Diyaano iyo xildhibaanada jooga Asad Diyaano waxaas u shaqeeyaan badankood iminka. Oo waa ogaada waagi dhow markii lahayaa ii sheegay dee moogtahay hal ansixiyo qof iyo codka, xildhibaano ilaa 36 baa diiday, ma fahmaysaa? Kolka yaa ii sheego dee isagana eeg uu ogaaday in maogtahay yaa ii sheegay dee moogtahay xildhibaanada inta badan ay ku kacsan yihiin, isagana aqligu keenay oo hadduu ka tanaasulay qof iyo codkii, wuxuu dhahay beel kastaba dee ha keensato xildhibaanadeeda, si yani yaa ii sheegay dee moogtahay isaga uu kasbado oo isaga soo xusho, ma fahmaysaa? Oo yani yaa ii sheegay maadaama isaga uu ka tanaasulay ismada badankood moogtahay qof iyo codkood maysa ogoleyn, maadaama uu tanaasulay dee si ani aaminsanahay isaga ismada way isku imaadeen oo way wada tashteen, wada tashi ay ku galeen, yani wey yani fahmaysa in dee isaga isim kasta inuu soo xulo xildhibaankiisa oo isaga u keeneen gacanta usoo geliyeen.
Si fiican, waayahay.
Anteedana waxaa qabaa in xildhibaanada in yani ay sheegay xildhibaano cusub in la keenaan qabaa oo xildhibaanada la bedelo.
Waay, xildhibaanada la bedelayo 17-ka meel lagu daraa doonaysaa maamulka Khaatumo?
Anisaa qabo maamulka Khaatumo yani in xildhibaanada in la bedelo. Miyo de Puntland beelo badan baa ku nool, fahmaysaa, oo degan, in beelaha la siiyo.
Ha, beelaha kale ee Puntland la siiyo, maamulka Khaatumana intiisa loo daayo, sax?
Haa, in yani beelaha kale Puntland degan, beelo badan oo waxaa jira moogtahay dee aan dee Majeerteen ahayn, Maxamuud Saleebaan ahayn dee oo dee ku nool Puntland oo qabiilo badan, fahmaysaa?
Majeerteen laftiisa in badan baa bilaa 17-ka xildhibaan u baahan oo joogta.
Haa, may laftooda u baahan yihiin, laakiin saddex kule yani kuwa kasii haboon baa jira moogtahay de yani maxaa yeelay ayaga ay sheegay dee moogtahay dee walaalahood baa u cunaya, ma fahmaysaa?
Waxba iska dhimi maamulkii Puntland waxa laga iska dhimaya ma jirto, waayo 15 sanaba gacan Somaliland baa Laascaanood gacanta ku haysay, waxana waa magaaladii Laascaanood.
Hadda Puntland
Maamulkii Puntland sidiisii buu dhisnaanaya. Wuxuu waxa weeyaan aragtida 17-kii xildhibaan Miyaa la xulaya mise lama xulayo? Waa intaa waxa weeye doodaha sanadka.
Aniga waxaan qabaa in Dhulbahanta inay tashtaan, dib u laabtaan, in xildhibaanadaas iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka tanaasulaan. Haddii iska tanaasulayna, inay Puntland toos Puntland noqdaan oo Puntland imaadaan. Laakiin aniga ahaanteeda waxaan qabaa in yani ka tanaasulaan, inay ka tanaasulaan oo yani iska dayeen maamulkooda ay ku adkaadaan. Maxaa yeelay haddii maanta ismada ay soo xulaan oo yani ay soo xulaan mataqaantaa xildhibaanadaas, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa imaanaysa in kuwa yaa ii sheego kuwii de aan helin xildhibaannimada oo ka xanaaqay in ayaga Somaliland yani halkaas u goostaan oo halkaa kabacdi khatar ka imaado meeshii de ayagas dagaalaan. Intaas marka waxay kaga badbaadi karaan waxa weeye ayagoo ay waxooda maamul inay xildhibaanada inay iska daayaan, ay maamulkooda iska habaystaan, fahmaysa?
Si fiican.
Iska samaystaan maamulkooda, faraha ka qaadaan badi Puntland iyo waxaas badi sida Somaliland ugu dhamaadeen inay Puntland kaga dhamaadaan, waana ahaanteeda.
Si fiican, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale ninka siyaasadda gacanta ku haya 17-ka xildhibaan iyo kuwa Xamar laga xulayaaba, iyadoo laga xulay magaalada Khaatumo, ayaa lala geli karaa heshiis siyaasadeed. Ninka doonaya Puntland inuu iska sharaxo xaq buu leeyahay in hiil walaal uu ka helo, in waxa weeye ninka Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen sharaxaya xaq wuxuu u leeyahay inuu intuu Laascaanood yimaado idhaa xildhibaanadii halkan laga xuleeyey anigay siiya. Ila cidina dib uga qaadi maysa xildhibaano meesha yaallo, way heli karaan. Markaa siyaasaddu waa falanqayn taasi. Markaa waa qayb ka mid a waxa weeye optionada u furmay ee maamulka Khaatumo State iyo madaxweynaha Khaatumo State iyo ummadda meesha taalla. Halo, asalaamu calaykum.
Liibaan, mid kale kaa ilaaway. Eeg, yaa ii sheego, xitaa Dhulbahantaha chance baa moogta halkaas haddii ay soo xili waayaan, chance waxay helayaan, yaa ii sheego, xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ugu soo baxayay ee Puntland laga soo celiyey inay yani yaa ii sheego Laascaanood ay kusoo xushaan. Waa haddii ay chancekaas yani ay ka faa'iidaystaan oo xildhibaanada ay soo xulin, xildhibaanadan ee Puntland ay soo xulin ee meel ka istaagaan, gacantooda waxaa kusoo laabanaya xildhibaanadii Puntland laga xulayay baa ku
Waayo, xildhibaanadii markaa laga xulayay halkaa, waayo xildhibaanadii Dhulbahante ee laga xulayey ee Garowe, haddii Laascaanoodba laga xulo, dee xildhibaanadaasi xaq waxaaba loogu leeyay iyaga laftoodu inay u codeeyaan ninka Garowe iska soo sharaxa. Ka Garowe joogaana xaq waxaa loogu leeyahay ka Laascaanood iska soo sharaxa inuu isaga laftiisuna u codeeyo. Marka hadda wax dhibaato ku jirta ma jirto, maadaama ehel iyo walaaltinimo yihiin iyo gacal dhiigga iyo dheeftaba isugu hiilinayaan, wax ka khaldani ma jirto. Laakiin system ahaan waa siyaasadda aragtiyaha iyo conflict of interestka iyadana meesha dhigaysa. Marka waxba kama khaldana hadii laysu codeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamahayaa. Waayahay, ninkaasi isagu meel wanaagsan buu falanqayntaa runtii dhigay oo uu dhigay. Siyaasadana waa wax wada saameynaya guud ahaan Geeska Afrika. Sababtaasaan waxba isugu wada xidhay, waayo wuxuba aakhirka waxay isugu tegayaan one single maamul optionada ugu dambeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halow.
Ha.
Liibaan Alcadaala, adiga iyo dadka dhegaysanaya dhammaan waa salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Waa nin kale xajisa oo habaryoonisa.
Waayo, habartaa garanmaya, waa nin Garxajisa. Adigu diyaar ma u tahay maamulka Garxajisland maadaama xaaladaha geeskuba uu isfurfurayo?
Horena waa lagu jiray, iminkana waa lagu jiraa. Diyaar baanu ahay. Nin kastaaba intuu uu maamulaya. Anuu chief 36 ayaan ka tirsanay ahayna, qabiilkaygu waa chief 36 Garxajis laan baan samaysanaya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaag waa kaleer, codkuma yar faseexayno malaa samacaddu ku dhowdii. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow, waa qoloma?
Haa, aniga weeye, Libaan Cadaala miyaa?
Ha, waa qoloma?
Niyow, ma khasab baa qabiilka in la sheego dee?
Ma Daarood baa tahay, ma Harti baa tahay, ma Majeerteen baa tahay?
Daarood baan ahay, Daarood, Daarood, haa, Daarood.
Majeerteen?
Ma Jeerteen weliba.
Ha dee, maxaa ma Majeerteen baa maxaa qolamaatay ka baryaya?
Maya dee niyow, waxa weeye muhiimad weyn ma aanan siisiinin, macnaha waxaa muhiima fikirka qof ka hadlayo.
Oo in adeerow, fikirka qofku ka hadlayaa maxay dowladda centraalku u noqon weyduun fikirkiisi Siyaad Barre inaynu iska dirno? Sabab may noogu timi federaalku? Sabab may ku timi hooyada Puntland? Sabab may ku timi jamhuuriyadda iskeedu goodiya Talaay Sheekh Saxaaqa? Sabab may ku timi shalay ugu dambeysay Soomaali halkan fadhida? Waxaynu doonayna yaynaan qarinin, qabiilaynu nahay. Nin Majeerteenaatay hagbaddan iminka laysku haysta Puntland, maxaa laysku haystaa? Ani yar kuu sheego, laba Cumar Maxamuudaa tegey, laba Cusmaan Maxamuudna way tegeen, xabad Ciisa oo Faroolaabaa tagtay. Gabadhoodu guur ma leedahay iyaguna haddaanay labadii helin. Marka intaasunbaa laysku haystaa, wax intaahin baa laysku haystaa. Adna aad falaqaynaysa, adnaan falaqaynaya. Maxaa Hargeysa xabadda laysla dhacaya Habar Awal iyo Habar Garxajis?
Waa kula socdaa. Liibano, waa kula socdaa.
Waa marka iyagi iyo marka iyagii intaynaga daa. Markaa Soomaalahay xiliyo caadi u qaawanayeynaan qabyaalad ka sheekayna iska soco.
Aniguna intaasoo dhan erayaan ka leeyahay, waxbaana ka dhahayaa, waana intii aan rabay oon barnaamijka usoo galay inaan wax ka dhaho.
Haadee, aad baan Horta aad baan ku salaamayaa boqor.
Marka ugu
Caawa idaacaddan boqor 2 minute kaga sii tegaya. Boqor boowey dhegeyso, war boowey dhegeyso. Boqorkaa idaacadda idiisii daadahaynaya, 1 minute copy baan soo qaadanaya, aragtidiisana isagaa sii dhiibaya, gadaalna su-aalaan ka weydiinaya. Sii wada boqorow idaacadda, 1 minute.
Waayahay bes, waa salaamayaa. Horay aniga iyo Liibaan hadalka isu celcelinaynay, intaasna waa idinsii daadihinayaa meesha. Waxaana cabirayaa fikirkayga ku aadan dhammaan arrimaha halkan Liibaan uu ka xusay. Arrimahaasi waxay ku saabsan yihiin maxaa qarankeeni Soomaaliya u burburay, maxaynuse ku bedelanay qarankii Siyaad Barre uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa lagu bedeshay keliya waxay tahay maamul goboleedyada tan u dhismay qaabka qabiil oo mataqaanaa loo kala in markii ugu horreysayba horta dadkii ay qabaa'ilaad isaga burbureen oo qabiil kasta uu deegaankii uu lahaa ku laabtay. Dabadeetana maamulada tan ay dhismeen ay ugu wen yihiin maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Labadana haddii si fiican loo fiiriyo waxay ku dhisan yihiin uun qabiil bay ku dhisan yihiin. Maamulka Somaliland ujeedkiisu wuxuu ahaa oo uu lahaa Soomaaliya waanu ka go'nay. Jabhadahana waxaa lagu yaqaanaa haddii ay gooni ugoosad ku dhawaaqaan oo ay damcaan inay ka go'aan waddankii ay ka tirsanaayeen, in ay sheegtaan xuduudaha iyo territoryga laga taageersan yahay iyaga keliya. Haddii ay ka baxaan xuduuddaasi aan laga taageersanayn oo xuduudo kale sheegtaan, problemkii ay rabeen inay xalka u helaan way ka tallaabeen, problem kale bay siyaasadeen. Waana caqabada Somaliland haysata oo muddada intaa la eg haysatay in ay tallaabo ka qaado, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkeeda gooni ugoosiga. Mar allaale markii ay tidhaahdo waanu goosanaynaa, dacwad kaloo halka kan waxaa dhinac socota ah, dee waxay rabtaa inay la go'do dad aan go'ayn. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa in culayskii dacwadooda ay lahayd uu ka khafiifayo. Haddeerta tan oo ay dhulkaas ku dagaalantay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way kasii daran tahay xaaladdu. Marka waxaan rabaa dhammaan anigoo shacabweynaha tixgelinaya, ciddii taageersan Somaliland go'itaankeeda iyo ciddii taageersan isku wadajirka Soomaaliyaba, in aan qolada taageersan Somaliland go'itaankeeda hal mid aan ku qanciyo. Waxaa jirta Somaliland markay tiri maamul baanu ku dhawaaqanay iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo, in ay iyagu gobollo cusub magacaabeen. Gobolladii cusbaayo magacaabeen, tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadda gobolka Sool oo kale, in ay ka jareen degmada Caynabo oo ay yidhaahdeen gobolkan waxaa la yidhaahdaa Saraar, sidaan u malaynayo, idinkaa ii sixi doona haddii magacaas uusan ahayn, mise Xaysimay ahayd, labada magac mid uun bay ahayd in loo bixiyey. Marka hadda markii dagaalkan uu dhacayna, dadkii la howlgeliyey oo habka qabiil lagu howlgeliyey oo laleeyahay Dhulbahanta ayaa idinka idin sheeganaya iyo maamulka kan SSC Khaatumo baa raba inay idinka idin sheegtaan, waxay ku qabsanayaan oo ay leeyihiin magacii ay waa hore ka guureen. Muddo malaha 6 sano ka badan ayay gobolkaas ku dhawaaqeen. Magacii ay waa hore ka guureen ayay dib usoo nooleysiiyeen. Waxay leeyihiin annaguba Sool waanu ka mid nahay, waxaanu degnaa degmada Caynabo oo degmada labaad ugu weyn ah, degmo aad shacab weyne aada u tiro badanna ay degan yihiin ah. Laakiin haddee doodaas uma shaqaynayso, waayo gobolka kan waabad ka go'day already, gobol baad u magacooday degmadaas. Soosha la sheegayo oo ay SSC la go'day dee waa soosheeda, ma garad? Sidoo kale maamulka Puntland markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay shan gobol. Shantaa gobol waxay kala ahaayeen Bari, Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waagaas degmada Buuhoodle, sidaa la socotaan, waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer.
Sidaas darteed Puntland ma aysan sheegin gobolkii oo dhan, waxay tiri degmada Togdheer. Marka Deegaanka Hartiyeed baan sheeganaynaa.
Puntland, dastuurka Puntland.
Marka markii Muddo la joogay Puntland ay dhowr madaxweyne isbedeleen, gobol degmadii Buuhoodle oo keligeed gooni u taagnayd waa laga jaray gobolkii Togdheer, waxaa loo bixiyey gobolka Cayn baa loo bixiyey.
Somaliland ku jira.
Marka
Waxaanaynu falanqaynaynaa waa dastuurada Somaliland. Dastuurka Soomaaliya lowyacadda waxada. Dastuurka Somaliland yoocadii ay xidhaysay baa waxada. Dastuurka Puntland xadka Hartiyeed iyo inta uu dego ayaa waxada. Marka waa falanqayn siyaasadeed oo xadadkiya qolan ayay sensitive ka qaadeen. Regardless, waxaanaynu falanqaynaynaa waa siyaasadda Geeska Afrika iyo tii Soomaaliyeed ilaa heer federaal. Haddaba fahanteen? Marka maaha sensitivitygii localka. Anigoo local baan lahay, nukaa Garxajisa waa doorkayagii, waataan rasaasta iyo madaxa isla gelaynay. Taasi waa localkii. Caawa Soomaali baynu bartanka u fadhinaa. Markay waxaan oo dhan dowlad baa duntay, waxaa la qaatay central government, calan baa la qaatay, union baa isu tegay, haddana way duntay, haddana kacaan baa yimi, haddana wuu dumay, haddana qabiilaa yimi, haddana federaal baa yimi, haddana federaalkii baa lasii kala guranaya, haddana Jamhuuriyadda iskeedu gooday baa timi, haddana waa la kala guranaya. Waa Awdal State, anuu Garxajisland baan wadaa, Khaatuma way dhisantay. Ma fahanteen? Aftermath baa la yidhahdaa, generation to generation. Waktiga iyo waayuhuna wuu socdaa. Somalilandna waxay haysatay golden opportunity, waktigii ugu wanaagsanaa iyadoo maraysa iyuba nin waalani soo galay. Ictiraafkii lagu riyoonayeyba wuxuu ka dhigun xabad, rasaas, boob, balood, dil toogasho, dastuur kala dira, kala yaaca, kala taga. Diiriya markaa la yidhahdaa Diiriye albaabadan uu furay. Albaabadana waa albaabada mustaqbalka dhow, maha ka fog aan idinka warramaya. Waa siyaasadii geeska taas. Laga yaaba casharkaas inuu ka waaweynaado.
Marka Liibanow, qodobadaas aad faallaysay waa sidaad u sheegtay. Horta dadku way sii tiro badanayaan oo bulshada Soomaaliyeed way tarmaysaa, maasha Allah. Ilaahayna dadkaa noo sii badiyo. Meeshii dadku batoba khayrkaa bata.
Si fiican.
Sideedaba.
Si fiican.
Meela socotaa?
Si fiican.
Aha, marka sidaasi adigu aad sheegtay, maxaa Soomaali xal u ah haddii la yidhaahdo? Waa in horta Soomaaliya tuuloba Allaha ka dhiga dadka tuuladaasi degan la madax banneeyo oo wixii ay iyagu ku qanacsan yihiin oo qanaacadooda ay ku rabaan ah in markaasi loo madax banneeyo, ay dadkaasu sheegtaan, loona tixgeliyo wixii markaasi suurto geli karana. Haddii hadda tuulo ay tidhaahdo annagu Soomaaliya waanu ka go'aynaa, tuuladaasu waayahay, warkiina waa la maqlay, waana laydin tixgelinayaa, laakiin qaabkiinaa laydinla sugayaa ee waktigeeda suga.
Si fiican.
Ma garad?
Waay, haddii la isdiidana waxaa ka
Haddii marka tusaale ahaan waxaan kasoo wadaa hadda beesha Garxajis Weyne waa beel weyn oo ballaaran, deegaan aad u ballaaranna degan. Maamul goboleed waa qaadan kartaa, maxaa diidaya?
Waxba.
Maamul goboleed bay qaadan kartaa. Awdal State baa maamul goboleed qaadan karta.
Waxba.
Puntland taasaas dhowr maamul goboleed hadday rabto kala noqon karta. Intii bulshada isku qanacsan oo markaasi isku qanacsanba in ay waxay ku qanacsan yihiin samaystaan. Hadda waxaynu diidnay maamulkii dhexe oo central governmentiga ahaa. Maamulka dhexe central governmentiga maxaa loo diidayaa? Madax ka nool buu waddanka noqonayaa, deegaanadii kale oo dhan baa la ilaawayaa. Okay, maamul goboleedyo baynu dhisnay hal hal caasimad leh. Maamul goboleedyadii laftirkeeda waa madax ka nool noqday. Hadda markaad fiirisid Puntland waa Garowe, markaad fiirisid maxaa la yidhahdaa Somaliland waa Hargeysa, waxba kale kama dameeyaan. Markaad fiirisid maamul goboleedyada koonfurta ka jira, all the same, waa isku wada mid kulligood. Ma garatay?
Si fiican.
Marka haddii maamul goboleed kasta uu labo iyo saddex usii kala go'o, halkaa maamul goboleed budgetkii uu heli jiray ama beesha caalamka ha ka helo ama cashuuraha gudaha wuxuu ka qaado ha ka hele ayaa u qaybsamaya saddex meelood, halkii kala baroo bar ama in saddex meelood oo meel ah, saddex meelood oo laba meelood inta la musuq maasuqo hal meelna waddanka wax loogu qaban jiray. Hadda waxay noqonaysaa labadii la musuq maasuqi jiray in labada maamul goboleeda soo biiray la siiyo, dadkii ay haaf haaf iyo wax ka gaaraan ugu yaraan.
Si fiican.
Dhanka dhaqaalaha haddaynu ka fiirino, dhinaca kaleo siyaasadda haddaynu ka fiirinona, qanaacada dadka iyo kala aragti fogaantii dadka ayaa isku soo ururaysa.
Si fiican.
Marka waa muhiim in dadka loo ogolaado wixii ay iyagu ku qanacsan yihiin. Waxaa kuu soo hartay arrinta doorashada Puntland hadda ka taagan iyo 17-ka xildhibaan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Midda horta magacan SSC Khaatumo baan hal mar ka daba tegayaa. Magaca garaadadu waa ku celiyeen, siyaasiyiintu waa ku celiyeen, waxay dhaheen walaalayaalow beesha dhexe, walaalaha iyaga beesha dhexe waxaan u sheegaynaa SSC Khaatumo baa annagana la yidhahdaa. SSC da aanu sheeganayno, u talinayno, aanu maamul goboleedkeeda raadsanayno, aanu maamul goboleedkeeda dhisannay waa SSC Khaatumo. Maanta ciddii kaloo kusoo biiraysana wadahadal baa ka furan.
Haddii mataqaanaa beesha Habar Jeclo oo deriska la ah ama beelaha Garxajis beelaheeda deriska la ah, haddii beeli go'aansato inay ku biirto, wadahadal baa ka furan, madax buu leeyahay, albaab laga galo buu leeyahay, maamul buu leeyahay, ma garad? Laakiin inta ka horeysa oo aan halkaa la gaarin, SSC da laga hadlayo waa SSC Khaatumo, ma ahan SSC for all.
Waay. Waay.
Ma garad?
Taa way caddayo
Marka intaa pointigaasaan clear garaynayay. Pointiga kale aan u laabanaya waxa weeye 17-ka xildhibaan iyo doorashada xagga niyow hadaayana waa ka dhawaajisay, dadkuna inay aada u fahmeen baan rajaynayaa. Meesha tan maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo SSC Khaatumo waxay kala yihiin male, waa dadkaas isku meesha ku wada dhintay, isku meeshana hadda difaaca kaga wada jira. Sagaarana laba tunoo la kala qalo male. Meela socotaa?
Si fiican baan ku dhegeysanaya.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, xasaasiyad badan oo dadka ka dhex jirtana ma lahan. Marka waxaa hadda taagan in aan si saxa inta miiska loo soo wada fadhiistay maxaynu ku wada joognaa iyo maxaynu ku kala tagnaa aan weli la oran. Maadaama maxaynu ku kala tagnay iyo maxaynu ku wada joognaa aan weli la oran, miiskina lasoo wada fadhiisan, haddii ay xildhibaanada SSC Khaatumo sidoodii usii joogaan iyagoo 17 ah, waa caadi. Puntlandna waa qaadi kartaa in mataqaanaa ay SSC matalayaal SSC iyagoo jooga, xataa iyaysanba matelin shacabkee, inay iska joogaan meeshooda oo mataqaanaa haykalkii Puntland uu sidaa ku saxnaado, way qaadi kartaa iyagoon matalayn. Hadalkaygu wuxuu yahay iyagoon matalayn oo aan matalaad ugu fadhiyin SSC Khaatumo, in haykalkii Puntland sidaa kusii jiro oo kusii saxnaado ilaa iyo inta si dastuuriya loo kala baxayo. SSC Khaatumo matalaadeeduna waxay taallaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, madaxweyne Firdhiyay la taallaa, garaadaday la taallaa, dhalinyaradii jamaahiirta ee u halgantay bay la taallaa.
Waay, dadka eeg, aragtiyahan waa aragtiyo kala duwan oo waatan iminka dee Hargeysa iyo Burcaba lagu heshiin la qaabka loo noolaanayo, Somaliland inay sii jirayso, wax fadhiyaya inay tahay. Aragtidan markaa odhanaysa haddii 27-kii xildhibaan la sameeyo, Khaatuma iyadoo dhismaysa ayay iswaayeysaa. Marka aragtida waxay odhanaysaa 17-kii xildhibaan Laylkasaa jooga, Majarteenkii.
Anigu shaksiyad ahaan waxaan aad iyo aad 100% u taageersanahay maamulka SSC Khaatumo inuu SSC Khaatumadiisa ahaado, maamul goboleedkiisa uu ahaado, oo maamulkaas SSC Khaatumo uusan Puntland ku biirin. Taasaan 100% taageersanahay, aragtidayduna waa caddahay. Laakiin 17-ka xildhibaan hadda waa xaalad mataqaanaa ii sheeg.
Ma iminka ka hadli mayno. Eeg, mustaqbalka suurtagal ma tahay in 17-ka xildhibaan la siiyo Laylkase iyo beelaha kale iyo ummadaha kale?
Puntland 66da xildhibaan oo hadda ka jira ma qancin karaan beelaheeda oo dhan. In dastuurka dib loo furo waa waxaan ka rajaynayna hadda xukuumadda tan hadday isbedesho, xukuumad cusub timaado, inay dastuurka dib u furto, dhammaan beelaha aan xildhibaanada ku lahayn xildhibaano loogu soo biiriyo. Haddii Ilahay kuu run yahay, deegaanada oo dhan la wada gaaro, deegaanada aan mataqaanaa.
Adigu shaksi ahaan miyaad taageersantay? Adigu miyaad taageersantay in Dhulbahante 17-kiisa xildhibaan iyo ra-iisul wasaarihiisaba Laascaanood la qabto?
17-ka xildhibaan ee Laascaanood, haddii doorashada tanu ayna dhaafto, waxaan aaminsanahay in maamulka Khaatumo ay Dhulbahanta ku ekaadaan, Dhulbahantaha xuduudata kusoo jirana oo Puntland xuduudeeda ileen Sool, gobolka Nugaal Dhulbahanta wax ka dega, Dhulbahantahaasu inay matalaad ka duwan ku helaan tii hore, xildhibaanadooda intay markaas u goyso, inta matalaad ay meesha ku yeelan karaan ay ku helaan. Sidoo kale walaalaheena Dhulbahantana wixii ay annaga naga siin karaan maamulkooda, hadday xabad xubin sharafeeda iyo labo iyo saddex iyo shan waxay noqotoba ay nagu soo tuuri karaan, annaga nagu soo tuuraan gacal isweydaa.
Marka adigu waxaad leedahay inaanay inta Nugaal joogtaa ay yeelto xildhibaan ama laba ama wixii dee u goyso dhulkooda iyo deegaankoodu, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii meesha ka baxo iyo nidaamkii dastuurka ahaa in la furo oo dib eegis lagu sameeyo oo laga saaro deegaanada Dhulbahante. Taasaad aaminsantay?
Miyow, madaxweyne ku-xigeenka iyo barnaamijkii hore ee Puntland lagu soo dhisay baa wuxuu ahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaab beelaysan loo kala qaato. Marka haddii xukuumadda tan hadda soo socotaa ay noqoto xukuumad ka shaqaysa dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo guddoomiyaha baarlamankuba ay ka bixi doonto qaabka kambeelaysan ee meertada ah, oo markaas ay isu bedeli doonto qaab dimuqraadi ah oo
Qaabka dimuqraadigu haynoo dambeeye. Qaabka dimuqraadigu haynoo dambeeye. Adigu waxaad taageersantay in madaxweyne ku-xigeenka Iyo matalaada Dhulbahante, marka laga soo tago intaad sheegtay ee gudaha Puntland ku jirta Nugaal, in Dhulbahante wixiisa isagu xukumo oo uu maamulo, ra-iisul wasaarihiisa, kuwa Xamar iyo kuwa localkaaba intaba aanay wax matalaada ku yeelan Puntland marka laga soo tago shacbiga Nugaal degan.
Xildhibaanada ay u dirsanayaan federaalka waa in Laascanood iyagu ka dirsadaan weeye, absolutely, taasaan taageersana.
Taasi miyay wax ka dhimaysaa maamulka Puntland? Maya.
Maya, maamulka Puntland inay wax u kordhiso iyo wanaag u kordhiso maahane, iyo mataqaanaa dadka quluubtooda haddeer isu furan inay isu sii furantahoo lagu kala qanco maahane, wax mataqaanaa Puntland ay u dhimayso ma laha. Qofkii aaminsan inay Puntland u dhimaysana qof mataqaanaa.
Tusaale ahaan, 15 sano Laascaanood may xukumin Puntland, way ka maqnayd. Puntland way dhisnayd. Puntlandna waxaa la dhisay 1996, 15 yearsna gacanta kumay haynin Puntland, already waabay ka maqnayd. Dhanka kale, sidaad sheegtay, isu soo dhawaanshaha walaalaha ee aragtidii ay 33-ka ku dhisteen magaalada Laascaanood waxay ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda dhinac walba, oo Dhulbahante isku tashada oo aragtidiisa, filosofigiisa, mabdi'iisa intaba aaminaya in isagu uu aragtidiisa iibiyo. Dhanka kale, waxaa jira dad fara badan oo tabasho ka tirinaya, sida degmada Laylkaso oo kale, inay xildhibaanadii bar ka qaataan oo 17-kan iyagu ay buuxiyaan, iyo Majeerteen fara badan, Laab Saalaxa, Carab Saalax oo kale, oo iyaguna deegaanka jooga, iyo qabiilo kale oo waxa weeye ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Baaxad ahaan iyo dhul ahaanna ee dhulka ugu badan ee maamul goboleedka Puntland gacanta ku haya tan iyo Gaalkacyo iyo duleedka Tukaraq, dee waa deegaan ay fadhiyaan beel ahaan dee beesha majority-ga ka maamul goboleedka Puntland. Marka dhinacay ka saamaynayso garan maayo, laakiin hal saameyn baa imanaysa, waa nidaamka dastuureed oo tilmaamaya inuu Dhulbahanta ku jiro Puntland. Taasina waxay ku imanaysaa uun rabitaan uu doonayo Dhulbahante. Haddii kale wixii ka dhalanaya waa walaala isnacayun. Shalayna waxa weeye ictiraaf dhintay baa ka dhashay in reer madfac lala dul istaago.
Doonayaa dastuurka in dib loo saxo oo rabitaanka shacabka inta la tixgeliyo, dastuurka dib loo saxo oo dastuurka inta la furo la yidhaahdo xuduudaha Puntland waxay ku egyihiin halka ay ka bilaabato xuduudaha SSC Khaatumo. May la socotaa macnaha?
Si fiican. Aragtidaas aad iyo aad baan ayaanu dhegaystay, pointigaagu waa clear.
Marka midda kale oo xildhibaanada Leelkase iyo beelaha kale oo tabashada qaba, sida beesha Carab Saalax, waxaa kaloo jirta beesha Direed oo gobolka Mudug, degmada Tawfiiq degan, oo aan matalaad iyaga laftooda xildhibaanada badan ku lahayn, hadday kuleeyihiin hal.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaaba qaadanaya saldanadaaba qaadan kartaa oo Boosaaso joogta ayaa qaadan kartaa. Saldanada Warsangeli ayaa madaxweyne ku-xigeen noqon kartaa. Ra-iisal baarlamanka waxaa qaadan karaa Laylkase, Carab Saalax, beelaha kale, Majarteenka laftiisa oo fara badan iyo ummadda meesha joogta.
Sax weeye, aad iyo aad saasaa loo qaybsan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanada 17-ka beesha Dhulbahantayaan lagu tashanine, beelahaas inta sidooda gaarka ah loogu tago, wixii cadaalada ay u qalmaan hala siiyo. Waxaaba laga yaabaa waxoodu haddii hadda la yidhahdo inta beelood oo qatana Puntland ka qatan 17-ka ha loo qaybiyo, haddii la yidhaahdo inay halal u kala gaari weydaa laga yaabaa oo beelo bannaan kusoo dhacaan. Marka beel kasta sideeda inta miiska ay usoo fadhiisato, ay gorgortankeeda la timaado, wixii ay deegaankeeda iyo tirada dadka deegaankaasi degani ay u gooyaan ha la siiyo.
Oo dib eegis dastuura. Aad iyo aad baad umahadsantahay maskaxda fayow iyo critical thinkingka iyo su-aalaha aad ka jawaabayso.
Dhanka kale waxaan taabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhanka Somaliland. Walaalaha Somaliland waxaan u sheegayaa: walaalayaalow, ilma adeerayaalow, talow, Soomaaliyey, reer Somalilandow, walaalayaalow, doodiinu aad iyo aad iyo aad bay u jaban tahay. Waxyaabo mararka qaarkeed dadka miidiyaha soo istaagaya oo reer Somalilanay waxyaabaha ay ku hadlayaan wax mataqaanaa qof ka suurtageli karta, xataa way ka suurtageli kartaa isdhahaysid maaha. Horta qolada miidiyaha mid baan farayaa, walaalayaha reer Somaliland oo miidiyaha haysta waxaan leeyahay: qof kasta horta mikrofoonka afka ha ka gelinina oo uga daaya, qof kasta ha ka hadlisiinina. Intii macquula dadka oo la hadli karta oo laga hadlisiin karo ka hadalsiiyo, mikrofoonka hoos dhiga. Haddii kale hadalladaasi tirada badan oo ay dadku sheegayaan xumaan unbay Soomaali sii kala gelinaysaa, wax wanaaga ma soo kala gelin, ma kala gelinayso.
Dee Soomaalida lafteedaaba filin dhamaaday u guratay. Dee iska qoslow. Habeenna mikrofoonadaanu qaadanay reer Somaalaan, habeen waxaanu nahay Carab, habeen laftiga nagaabaanu nahay. Luuqadahana naga barta, accentkana naga barta, shuuliyadana naga barto, laftigana naga day waxaanoo buuqa dee.
Filim bilaash aba laydiin daaray ma iska dhegaysataan boowe. Meel kululla waa ku nooshiino Boosaase. Filimadan iska dhegaysto layska soo qaadanayo. Ma in Garowe laga soo cashayaa doonaysaa oo ciidan Muuse
Liibaan, horta dhiga shactirana waa ku dartaa doodahaaga waxay ku fiican yihiin, shactirana waa ku dartaa. Hadaayin hadalkaa tiri baa wuxuu ahaa markay kalluunka kasoo dhargaan bay isku dhargdhacsadaan nimanka odayaasha, ma garad? Haddana kaftankan baad ku dartay, waa kaftan wanaagsan weeye. Haddaysan sheekooyinka iyo arrimaha laga hadlaya kaftan lahaynna aad uma socon karaan. Laakiin waxaan leeyahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed waxaa ku nool ilaa iyo 5 milyan oo qof, 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof. Meeshaa ma arkaysid iyadoo mikrofoonka afka layska gelinayo waxyaabaha xasaasiga ah ee Soomaali dhexdeeda yaal qofkii ka hadal la leeyahay. Haddii shacabka, fikirka shacabka dadweynaha haddii la cabirayo, saameyn ma yeelato. Laakiin haddii aad qof inta u tagtid, waxaan maanta waraysanaynaa abwaan hebel ama waxaan waraysanaynaa siyaasi hebel, qof bulshada saameyn dhexdeeda ku lahaa, haddaad inta u tagtid xilli aan munaasib ahayn, waqti aan munaasib ahayn, xilli caadifadiisu ay kacsan tahay, wax uun baad xumaynaysaa ma ahane weriye waxba ma soo kordhinaysid, adigana waxba kugu soo kordhi mayaan. Qofkaasna sharaftiisa inay waxuun u dhinto baa laga yaabaa. Marka reer Hargeysa, guud ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay mikrofoonada tirada badan horta dhiga mikrofoonada, ma garat?
Aad iyo aad baad
Midda labaadna waxaan leeyahay yaa
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamaya.
Doodahana waxaan leeyahay, doodahana saxaan leeyahay, oo wixii Liibaan waka halkaa fadhiya doodiisu waa dood cadaalad ah. Wuxuu leeyahay mataqaanaa qof kasta yaan la caburin, bal idinkuna dib isugu laabto, waxaa rabtaan iyo wixii